Dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo isagu ah mid si isxilqaan ay markii hore ugu istaageen dhalinyaro mutadawiciina islamarkaana ka damqaday dhibaatada haysata bulshada ku nool deegaamadaasi ee ku aadan helitaanka garoon diyaaradeed ayaa waxaa maanta si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee dhismaha garoonka mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen waxgarad, dhalinyaro iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horreynna waxaa ka hadlay munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee dhismaha garoonka gudoomiye ku-xigeenka Afbarwaaqo Abshir Maxamuud Xasan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhismaha iyo dhammaystirka garoonkan.
Inay haddii la qof walba wuxuu kusoo biirin kara kusoo biiriyo. Waxaa furan sheerkii, waxaa furan qofkii wax sadaqaysanhaya, wax kastaa u furan. Waxaan doonaynaa marka in laga soo qayb galo, qof walba wuxuu ka geysan kara ka geysto, ninka cod ku biirin kara cod ku biiriyo, nacfi qofka ku biirin kara noogu biiriyo.
Ka horna meeshaan waxaan u nimid cabirkii ayraboorka. Galabta waxaan dhex taagannahay ayraboorkiiyo xaaqan oo la geed qaaday ayaan ku daahfuraynaa degmada Afarwaaqo. Ilaahay subxaana watacaala ah inoo suurtageliyey ayaa mahad iska leh. Waxaan leenahay dowladda federaalka, midda stateka oo madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, jaaliyadaha u dhashay deegaanka degmada Afarwaaqo, muxsiniinta, hay-adaha caalamiga ah, waxaan leenahay qofkii wax qabsada ayaa wax loola qabtaa. Galabtay waxaan joognaa dahfurkii. Waxaan idinka codsanaynaa ciddii tabarucaad nagu daraysa, ciddii sheer nagu darsanaysa, ciddii waxqabadkaas wax ka geysanaysa inuu u furan yahay.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna sheegay.
Waxaan leenahay nimanka shaqadaas qabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dadka deegaanka u dhashay, waa maqlayseen, waxaa la yidhi cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa waa u furan yahay, xag ganacsi iyo xag tabarucaad iyo xag deegaan intaba.
Inta badda ku nool iyo inta beriga ku nool, wixii muslina inay ku nastaan oo yimaadaan oo ka baxaan baanu loo dhisahayaa, ma ahane wax kale oo loo dhisahayaa ma jiraan. Muslimku inuu ku nasto.
Iskale waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka reer Afarwaaqo iyo dhallinyarada u soo gurmatay deegaankan oo 40 sano muddo ah ay ragaadisay nabadgelyo la'aan iyo burbur.
Waxaa jira, waxaan soo dhowaynaynaa Galmudug, waxaan soo dhowaynaynaa jaaliyadaha, waxaan soo dhowaynaynaa federaalka, dowladda federaalka, waxaan ku soo dhowaynaynaa dowladda federaalka, waxaan ku soo dhowaynaynaa Galmudug, waxaan ku soo dhowaynaynaa hay-adaha samafalka. Meeshaan waa ku baahannay, waddanka dalka u dambeeyaan nahay. Markii dhibku yimaado waan ku dhibannahay, waan ku dhibanayn, maantana Ilaahay waa naga bixiyo.
Waxa weeye marka intaas waa loo marahayaa in la hormariyo gobolkan Mudug, qayb ka mida qaybta Afbarwaaqo, degmada Afbarwaaqo in lagu hormariyo cid alla ciddii sidaasoo kale waxaa la doonahayaa in looga qayb qaato, haddii maamul la yahay, haddii ganacsi la yahay, haddii la yahay dadka waxgaradka in laga qayb qaataa la rabaa. Waxaa weeye wuxuu anfacayaa garoonkaani ummadoo dhan buu anfacahayaa, ma anfacahaya intaan keliya, walaalaha deegaanka nala ah oo noo dhow sida.
Cabdisalaan Maxamed Axmed Cumar Cabdisalaan Jaagaxiir oo isagu ka mid ah dhallinyarada isku xilqaamay dhismaha garoonkan ee ka damqaday dhibaatada ka jirta deegaanka ayaa ka warbixiyey sababihii ku kalifay in uu maalkiisa iyo hantidiisa si isxilqaana ku bilaabo dhismaha garoonkani.
Meeshaan aniga weligay Mudug intaan kuma dhalan, mana joogi jirin. Waqti dhexe oo suldaanka la dooranayey oo 2 bilood aan malayn inay tahay ayaan imid caleemasaarka suldaanka beesha reer Dhibcaale, Suldaan Xasan Macalin Siciid. Kabacdi halkaan ayaan imid, imaashihii halkaan aan imid ayaan baahida meeshaan ka muuqata iyo sida ay tahay ayaa ii soo baxday. Sidaas ayaan hawshaan aniga iyo la yidhaahdo Maslax Algoobe aan isku ra'yi darsannay, saasaan hawshaan ku bilownay. Bilowgaas kabacdi Ilaahay waa hirgeliyey. Sida khiyaartii hore u sheegeen, qalabkan Iyo keenistiisii Ilaahay waa noo fududeeyey.
Ugu dambeynna, Axmed Shire Falagle, la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in Galmudug ay doorkooda ka qaadan doonto dhismaha garoonkan.
Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqor. Madaxweynuhu waa ogtiin oo la taliyuhu inuu madaxweynaha ka fogaado maaha. Asagaa ii soo diray Golol inaan bahashaa wax ka taago oo asaga wakiil ooga noqdo, waana asaga dowladdiisuna waana garab istaagaan. Taa ku bishaaraysta. Taa haddaan halkaa islaanta idhaahdo, waxa weeye meel gabaahiirah in wax laga ukabo oo weliba dad dhallinyara ka ukubaan naguma cusba. Cusbadii hadda dhac iga baxday. Marka waana joogaynaa, waana joogi doonnaa ilaa dhisato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inta ka soo qayb gasha Allah barakeeyo, inta qalbiga ka jecelna Allah barakeeyo, inta isha nagu haysana Allah barakeeyo, inta ka xunna Allah soo hanuuniyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Afbarwaaqo.